Assalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabta. Maanta waxaa jeclaystay inaan soo gudbiyo filim saynis khiyaali ah, waxaana lagu magacaabaa Finji. Daawasho wacan, iskana taxadara. Filimku waxa uu ku bilaabanayaa muuqaal kooban oo dhulka ah, taasoo ah mid dunsan. Ololka cadceedda waxa ay dhaawacday 10 sano ka hor ozone layerka, taasoo ku sababtay inuu heerkulka u kordho ilaa iyo 65 sentigrade. Meeraha dhulkan waxa uu isku beddelay mid aan lagu noolaan karin, waa uuna khasaaray. Finji waa mid ka mid ah kuwa waaray, kaasoo ka soo muuqda bilowgii. Asaga waa injineer sameeya robotska. Asaga wuxa uu ku labisan yahay dharka celinaya kuleylka iyo falaaraha UV-ga. Maalin la mid ah maalmaha kale, waxa uu u soo baxay inuu baarto si uu ugu helo adeeg, waxaana la socdo robotkiisa Diibey. Markii uu dukaanka ku dhex socdo, qalabka cabirkiis waxa uu sheegayaan in goobtan shucaaca UV-ga inay aad u sareyso. Dhanka kale, robotku waxa uu qaadaa wax walba uu ugu dhex tago dukaanka dhexdiisa. Kadib waxaan aragnaa Finji oo qaadanayo xoogaa cuntada eyga. Kadib markii uu ka soo baxo, waxa uu calaamadeeyaa goobta uu baartay si uu ula socdo inuu goobtan baartay. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa Finji oo ku safrayo magaalo lamadeegaan ah, taasoo burburtay, waxaana ugu wacnaa xaalufinta shucaaca UV-ga. Waxay ka dhigtay mid aan macquul ahayn in dadka bannaanka u soo baxaan. Sidaas awgeed waxa ay noqotay mid laga guuro. Si lama filaan ah, dharka Finji waxay u sheegayaan asagoo ugu digayo inay duufaan u soo dhowaanayso. Waxa uuna rogay gaarigiisa, kadibna waxa uu shiilariyey xawaaraha gaarigiisa halka duufaantii weyneed ay bursanaysay. Nasiib wanaag, waxa uu maamulay inuu gaaro laabkiisu ku dhex yaalo dhulka hoostiisa, taasoo horay u lahaayeen shirkad. Asagana waxa uu ka shaqaynayay shirkaddaas intii ay musiibada dhicin. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa in Finji la rafaadsan yahay cudurka tiibishada. Eygiis waxaa lagu magacaabaa Goodyear, waxa uuna ku sugayay gurigiisa weynaa. Waxa uu aad u jecel yahay eygiisa. Kadib waxa uu diyaariyey cuntada eyga asagoo soo helay xilligii hore. Eygan waxa uu bilaabay inuu cuno. Finji waxa uu qac ka siiyey cabitaanka halka baahiyihiisa ay sii go'aayeen. Intaa kadib, asagoo caawinaad ka helayo AI, Finji wax uu upload gareeyey tilmaamaha asaasiga ee mashruuca cusub, sidee loo daryeelaa eyga iyo sidee loo sameeyaa howlaha guriga iyo intaas ka badan. Finji waxa uu wax walba ka jecel yahay eygiisa Goodyear, waxa uuna ku hol jiray samaynta robot qaas ah kaasoo ka taxadarayo eygiisa. Kadib markii uu dhinto, Finjin waxa uu sameynayay daraasado badan oo ku saabsan falaaraha UV-ga iyo in loo bandhignaado shucaaca UV-ga. Intaa kadib waxa uu Diibay ka soo saaray isha, waxa uu ku rakibay robotkiisa cusub. Markii uu kiciyey robotka, waxa uu bilaabay inuu u gudbiyo daatada. Kadib waxa uu in badan ku guuldareystay inuu la xiriiro. Ugu dambayntiina waxa uu ruxay madaxiisa, taasoo micnaheedu tahay inuu fahmay waxa uu sheegayo Finji. Finji waxa uu aad ugu faraxsanaa falcelinta uu ka helay robotka. Xaqiiqadu waxay tahay inuu ka dhigay hal tallaabo dheeraad ah. Waxa uuna la ciyaarayay eygiisa, waxa uuna aaminsanaa inuu helay eygiisa saaxiib cusub. Kadib Finji waxa uu u sheegay inuu u sheego wax ku saabsan nafsadiisa. Robodkana waxa uu u sheegay inuu leeyahay xoogaa xeerar ah, sida in uusan dhibaato u geysanaynin bini'aadamka, laakiin xeerka asaasiga ayaa ah marka uu maqan yahay Finji inuu daryeelo eygiisa. Laakiin si lama filaan ah ayaa u tagtay korontada. Finji waxa uu ku wajahnaa inuu dayactiro marwaaxadda dabeesha. Waxa uu isku xiray fiilooyinka, kadibna waxaa dib u daarmay nalka. Ayadoo gudaha lagu jiro, robotku waxa uu isku bixiyey Jeff. Dhanka kale waxa ay arkeen duufaan aad u weyn oo dhankooda ku soo socoto. Finjin waxa uu soo galay laabkiisa, waxa uuna Jeff ku xiray xarunta cimilada. Marka asaga waxa uu awoodaa inuu sameeyo saadaalin. Jeff waxa uu u sheegay in 24 saac gudaheeda ay u soo dhowaanayaan afar duufaan oo kala duwan, mana awoodaan inay ka fogaadaan. Waxa uu kaloo saadaaliyey inay socon doonto qiyaas ahaantii 40 maalin. Markii uu intaa maqlay Finji waxa uu xaqiiqsaday inay ka tagaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale waxaa ka dhacdhacday in San Francisco ay tahay doorashada midda ugu wanaagsan. Kadib Finji waxa uu bilaabay inuu robodka u dhiso qaab dhismeed dhammaystiran. Kadib markii uu dhammeeyey, Finji waxa uu dejiyey gudbinta daatada robodka, waxa uuna baray sida uu u socon lahaa xoogaa practice isdaba joogjoog ah. Kadib waxa uu ku guulaystay inuu socdo, halka uu Finji ku faraxsanaa horumarkiisa. Eygiisana ma uusan ka helin robodka, mana uusan ku kalsoonaan asaga. Markii uu duufaantii u soo dhowaatay, asaga waxa uu bilaabay Inuu xirxirto dhammaan asaasiga. Sidoo kale waxa uu ka saaray wareejinta daatada Jeff, waxa ayna maraysay 70%. Sidaas awgeed Jeff si buuxda uma hormarin, waxa uu u dhaqmaa sida ilmo. Finji waxa uu u yeeray Dewey, laakiin waxa uu hilmaamay inuu ka saaray indhihiisa, laakiin waxa uu ku dhejiyey kaamiro. Kadib mar kale waxa uu awoodaa inuu wax arko. Afartood waxa ay bilaabeen inay koraan gaariga, waxayna bilaabeen inay ku wajahnaadaan San Francisco. Markii ay bilaabeen inay kaxeeyaan, Jeff waxa uu ahaa mid aad u xiiseeya wax walba uu sameynayo Finji. Hadda guruubka waxa ay ku guulaysteen inay ka fogaadaan duufaanta. Kadib waxay istaageen magaalo lama deegaan ah. Finji waxa uu gashtay dharka ka celinaya UV-ga, waxa uuna u wacay Jeff si uu ugu raaco bannaanka. Waxa uuna baray dhismayaasha asaasiga ah iyo sida loo baarto. Sidoo kale waxa uu baray khatarta ay leedahay qoraxda. Labadood waxa ay qaateen xoogaa jawi ah, waxa ay qoraxda ku dubteen daango. Taasina waa sida ay qoraxda u xumaatay. Madadaaladoodu waxa ay tagtay markii uu Finji xaqiiqsaday inay usoo dhowaanayso duufaan. Labadood waxa ay soo galeen gaariga, waxa ay isku dayeen inay ka cararaan duufaanta, laakiin ma ka baxsan karaan. Finji waxa uu soo cararay bannaanka asagoo la socdo Jeff, waxa uuna ka dalbaday inuu ka caawiyo xargaha uu ku xiro lugta gaariga. Kadib markii uu Finji xiray, Jeffna waxa uu dhulka geliyey birta. Waxa ay ku guulaysteen hooshooda. Kadib Finji waxa uu galay gaariga, waa uuna soo xirtay. Isla markiina duufaan aad u weyn ayaa ku dhacday, taasoo ay ka dhigtay in dhammaan in ay xargaha go'aan ilaa ay ka soo harto mid qura. Nasiib wanaag, duufaantii way gudubtay, afartoodiina way badbaadeen. Finji waxa uu u mahadceliyey Jeff howshiisa wanaagsaneed, laakiin waxa ay ku xumaadeen inay arkaan in lugta hore ee gaariga ee kala go'day. Waxa ayna haysteen taayar kale, laakiin ma haystaan riiga gaariga. Jeff waxa uu si fudud ku qaaday gaariga isagoo isticmaalayo gacantiisa birta ah. Kadibna waxa uu u sheegay in Finji uu bedelo taayarka. Subaxdii xigtay, Jeff waxa uu isku dayayay inuu la xiriiro eyga, asagoo dhahayo: "Waxaa isku dayayaa inaan barto luuqadda eyga." Finji ayaa soo kacay. Waxa uu ka dhigay inuu fahmay inay waqti qaadanayso asaga iyo eyga inay isfahmaan. Kadib maalintaas barta boorka ayaa u tilmaamaysa inay San Francisco ay u jirto 1552 meel. Finjine waxa uu ku taraantarooday markii uu Jeff weydiiyey inuu u sharxo fikiraadda aaminaadda. Marka waxa uu la wadaayay taariikh nololeedkiisa, waxa uu u sheegay sida uu asaga keligiis u xaliyey problemka softwareka inta lagu guda jiray mashruucan, laakiin waxa uu xaquuqda siiyey dhammaan tiimka asagoo u sheegayo taariikhdiisa. Finji caafimaadkiisu waa sii xumaaday. Kadib waxa ay istaageen maqaayad halka uu Finji matagayay dhiig. Waxa uunu xaqiiqsaday in aysan u harin wakhti badan. Finji eygiisa waxa uu soo watay maqaayadda dhexdeeda, waxa uuna bilaabay inuu la ciyaaro. Jeffna waxa uu ku ciyaarayay baabuurka dhexdiisa, waxa uuna shitay hees halka uu isku dayayay inuu kaxeeyo gaariga. Sababtana waxay tahay qalafsanaantiisa. Waxa uu ku dhuftay gaari kale. Markuu Finji ka hor imaaday, waxa uu iska dhigay inuu waxba sameyn oo kale. Kadib gadaal ayuu u soo waday, isla markiina meel ayuu ku dhuftay. Finji aad ayuu ugu carooday. Kadibna waxa uu tijaabiyey waxa ku dhacayo gacantiisa haddii uu soo bandhigo iftiinka qoraxda. Kadib waxa uu ku qayliyey Jeff. Kadib markii ay kasoo tageen maqaayadda, Finji waxa uu go'aansaday inuu baro Jeff sida gaariga loo kaxeeyo. Ugu horrayntii Jeff way ku adkaatay inuu wado gaariga, laakiin si dhaqsi leh ayay gacantiisa u fadhiisatay. Waxa uuna bilaabay inuu gaariga u kaxeeyo si deggan. Xilliga habeenkii waxay istaageen waddo si ay u nastaan. Goobtan waxaa noogu muuqato iftiinka Northern, kaasoo ah mid aad u qurux badan maadaama uusan joogin ozone layerka. Jeff waxa uu soo jeediyey in ay gaariga ay kaxeeyaan habeen madow, waxa uuna u sheegay in iftiinkii maalinta inuu yahay mid khatar ah. Subaxdii Finji waxa uu matagayay dhiig, waa uuna gariirayay. Jeffna si wacan ayuu u taxadarayay, waxa uuna weydiinayay. Intaas kadib waxay sii wateen safarkooda, waxa ayna imaadeen magaalo aad u weyn. Jeffna waxa uu kiciyey Dewey. Labadood waxa ay ku wajahnaayeen si ay u soo baaran lahaayeen adeegyo dheeraad ah. Waxa ayna imaadeen isbitaal, kaasoo u muuqato in la baartay. Markii uu Finji soo kacay, waxa uu ogaaday in labadii robot ay maqan yihiin. Waxa uuna ogaa inuu dhib soo socdo, inkastoo aad u daran tahay. Waxa uu gashtay dharkiisa, waxa uuna bilaabay inuu raadiyo Jeff iyo Dewey. Qof ayaa ka daawanayay asaga meel mugdi ah. Jeff waxa uu ku faraxsanaa inuu helo cunto, daawooyin, xataa jaakad aad u qurux badan. Dewey waxa uu arkay cuntada fudud, laakiin ma uusan ogeyn in meesha uu yaalo dabin. Waxa uu aaday dabinkiin, waxa uu kala jaray asaga. Finji oo wareersan wax uu helay asaga, waa uuna raaligeliyey, waa uuna damiyey. Dewey dana badan lagama lahayn asaga. Isla markii Finji wax uu maqlay shanqar, waxa uu helay Jeff. Finji oo walacsan ayaa ku dhahay: "Goobtan wakhti badan ma sii joogi karno, mana ahan meel lagu badbaadi karo." Labadooda meesha ayay ka soo carareen, laakiin Finji waxaa ku adkaatay inuu cagihiisa ku istaago. Goorta ay gaareen gaarigane.
Way ka dhaqaajiyeen meesha, laakiin gaari ayaa bilaabay inuu daba kaco. Kadib markii ay masaafo safraayeen, waxa uu gaarigii ku wareejiyey Jeff, waxa uuna u sheegay in maanta laga bilaabo uusan samayn karin wax qalad ah. Waxay ogaadeen in weli gaariga uu daba joogo, waxa ayna damiyeen leerka gaariga. Jeffna waxa uu awoodaa inuu mugdig wax ku arko, halka gaariga khiyaaliga uusan ka harin. Finji waxa uu qabtay isteeriga, waxa uuna ka leexiyey waddada, waxa uuna damcay inuu ka baxo qaybta hoose ee buundada. Inkastoo uu Jeff isku dayayay inuu si fiican ugu sharxo in dhirirka gaariga ka badan yahay dhirirka buundada, laakiin Finji ma dhegaysan. Ugu dambeyntiina soolarka gaariga meesha ayuu ku burburay. Jeff awooddiisa ayuu ugu riixay gaariga si uu u geliyo qaybta hoose ee buundada. Gaarigii daba socday, laakiin wuu istaagay, waa uuna iska laabtay. Waxauna ogaaday dhammaan soolarka gaariga inuu dhaawacmay, waxa uuna bilaabay inuu naftiisa ku eedeeyo maamul xumadiisa. Waxa uu kaloo sheegay in la dayactiri karin. Finji wuxuu isku beddelay fuley, maadaama uu isqarinayay markii ay dhallinyaro ay ku dilaayeen gabar iyo hooyadeeda subermarketka dhexdiisa. Subaxdii xigtay, Boor ayaa u sheegaya inay San Francisco ay u jirto 408 meel. Jeff ayaa gaariga waday, halka Finji asagoo daciif ah uu nasanayay. Si lama filaan ah, Jeff waxa uu arkay balanbaalis ku dhegtay muraayadda gaariga, waxa uuna kiciyey Finji, farta ayuuna ugu fiiqay balanbaalista. Finjine waa soo istaagay, gacmihiisa ayuu bannaanka u fidiyey, waxuuna arkay inay waxba ka dhibaynin qoraxda. Waxa uuna u soo baxay bannaanka si uu u dareemo qoraxda caadiga ah. Shucaaca UV-ga waxa uu yaraaday meel lagu noolaan karo. Waxa uuna arkay ubax iyo balanbaalis kale. Laabta ayuu ka qoslay. Waxay sii wateen safarkooda. Kadib Finji waa uu soo labistay. Waxa ay go'aansadeen inay jawi ku qaataan qoraxda, taasna waxay ahayd wax uusan samaynin 10 sano kadib. Finji waxa uu la wadaagay xoogaa xasuus ah, taasoo ku saabsaneyd tagtada, asagoo rajaynaya inuu wax badan ka faa'iidi doono noloshiisa. Markii uu intaa maqlay, Jeff waxa uu u kacay si xamaasad leh, wuxuuna u sheegay haddii ay baxaan hadda in 18 sac gudaheeda ay Golden Bridge ku gaari karaan. Si kastaba ha ahaatee, Finji waxa uu u sheegay inuu samayn karin. Jeff asagoo murugaysan waxa uu ka ballan qaaday inuu ka taxadari doono eygiisa kadib marka uu dhinto. Kadibna waxa uu gacanta ka saaray Jeff kubadda, waxa uuna u sheegay heerka ugu horeeya ee lagu kasban karo eyga. Si lama filaan ah waxaa qufacay Finji, waxa uuna tufay dhiig. Markii uu Jeff ka codsaday inuu caawiyo, waxa uu u sheegay inay wax kasta dhammaadeen. Kadib waxa uu salaamay Finji, waxa uuna geliyey laabtiisa. Hadda sida muuqata, Jeff aad ayuu ugu murugaysan yahay. Waxa aan arkaynaa inuu Jeff dareen leeyahay. Kadib Jeff waxa uu ka caawiyey inuu galo gaariga, waa uuna seexday. Waxa uuna dul jiifay eygiisa, halka Jeff xirxirayay alaabtooda. Finjne waxa uu dhintay asagoo ag jiifa xayawaankiisa uu aadka u jeclaa. Kadib markii ay dhammaysteen murugyadooda, waxa uu qaaday mas-uuliyadda Finji. Kadib waxa ay ciyaarayeen ciyaarta soo qabashada eyga. Waxa uu Jeff agtiisa ka dareemay badbaado. Labadood way isfahmeen, waxa ay noqdeen asxaab. Goortii ay imaadeen Golden Gate Bridge, Jeff waxa uu dhisay wax lagu xasuusto Finji. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Like iyo subscribe-na ha iloobin.